Ku dhahay berri wuu baxayaa Sharma, laakiin fiisada ugu dhufsan waa 3 years.
3 sano miya?
Macnaha dadka mas-uulka ka ah fiisadaas lay mas-uul ka noqdeen, wuu bixi karaa. Ingiriisku ka degayaan Sharma bishaan dhammaadkeeda, Puntland xalfadeeda Sweden uu ka degayaa.
Ma fiisa uu ku mari karaa?
Jarmal uu ka degayaa, 3 sano haa, oo international ugu dhufsan baasboorka Jabuutiyaanka 3 sana ugu dhufsan.
Dee 3daas sano oo fiisada ugu dhufsan tahay, hadduu inta tago maxkamadda tago, gabar dhab isku siiyo, wallahi bilahi suma ogid bartaaskii kale oo dhinac kale uga socdo ka dhaadhici karaa.
Fiiri, waxaa la dhahaa Cedar Cultural Community Center. Dadka way keenaan, waa ogeyd BK Ingiriiska la keenay, wuu jooga, wuu laabtay, remember?
Maxaa?
Waxaa soo baxayo xoga tibaaxayo in Sharmaaka Cabdinaasir oo loo yaqaana Sharma Boy in uu u baxsaday dhankaas iyo Canada, isla markaasina halkaasi uu iska dhiibayo, maadaama fiisihii uu watay uu ka ekaa dalka Maraykanka, isla markaasina aan laga ogoleen in halkaasi uu sii joogo maadaama uu ahaa booqasho. Haddaba waxaan halkan ku dul istaagi doonaa booqashadiisa weliba baasaboorka ninkaasi uu adeegsanayay, lacagtii kasoo gashay showgii halkaasi uu ku qabtay iyo kii ka dambeeyey ee Suldaan Seraar isagana uu qabsaday, ayaynu halkan dhammaantood ku wada falanqeyn doonaa, iyo weliba fiisaha hadda uu wato oo dadka qaar ay sheegayaan in dalka Maraykanka in muddo ah in uu ku joogi karo haddii isaga uu damco. Barnaamijkan waxay la falanqeynayo oo intaas aadna mataqaana ula socday saaxiibkay Gooni oo ah saaxiibka ugu dhowaa ee Sharma Boy, aqoon dheerna mataqaanay u lahaa, isku xaafadna ahayn magaalada Muqdisho ilaa yaraantiisna marka soo koreen. Soo dhawo horta Gooni. Marka hore haddii aan ku bilowno, Sharma Boy baasaboor caynkee ah ayuu ku tegay dalka Maraykanka, qaab noocee ah ayuuna u baxay?
Horta Cukaash, waa mahadsan tahay. Sharma Boy horta baasboor Jabuutiyan ayuu wataa, baasboor Soomaaliya ma wato. Marka dowladda Jabuuti ayaa ku casumtay, maadaama madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele heese fara badan oo u qaaday oo ay ka mid lahayd "Aabo mar kale soo laabo". Marka Sharma Boy wuxuu wataa sidiisaba baasboor Jabuutiyana. Marka dadka qaar waxay leeyihiin waxaa u saaran 3 sano oo wadankan wuu geli karaa, waana soo laaban karaa 3 sano inta ka dhamaanaysa. Ha, dalka Maraykanka, fiisaha Maraykanka wuxuu haystaa ilaa iyo 3 sano. Marka way jirtaa fiiso oo invitation qofka loo sameeyo oo 3 sano ama 4 sano ama 5 sano ugu badnaan way jirtaa. Marka dadka qaar waxay leeyihin kaas ayuu haystaa oo 3da sano isaga wuu ku joogi karaa, waana imaan karaa, waana bixi karaa ilaa ay ka dhamaanayso. Dadka qaarna waxay leeyihin ninkan fiisihiisa martiqaad uu ahaa wax yaroo 2 week ama 3 week ay ahayd, waana wadankan waa inuu ka baxaa.
Laakiin hadda waxaa soo baxay xoga sheegaya in dhankaas iyo Canada mataqana inuu u baxsaday maadaama wixiisa booqasho keliya ahayd.
Waa dhici kartaa oo hadda sida warka nagu soo gaarayaan inuu Canada u baxsaday oo Canada iska dhiibay. Canada dad ma celiso, sidii Maraykanka camal ma aha. Marka Canada hadduu iska dhiibo, qaab qaxootiyaal isaga dhiibo, ninkan fan iyo waxaa shaqo kuma laha, howshiisa ayuu wadanayaa, meeshaas ayuu sharci ka raadsan karaa. Laakiin hadda warkan soo gaarayo, Ilhaan Cumar oo kale waxay leedahay ninkan 3 sano visa ayuu haystaa, wadankan uu ku joogi karaa, waana ku bixi karaa. Ingiriiska oo tagaa, Sweden oo tagaa, xaflado fara badan kuwa Puntland oo mar dhow soo dhow oo ayagana la qaban doono.
Sweden, Ingiriiska.
Sweden, Ingiriiska lagu qabanayo oo ka qayb galaya ay leedahay. Marka howsha ma dhowo, laakiin wararka las dhex maraayo waxna way ka jiraan, waxna kama jiraan.
Marka baasaboorka Jabuutaanka helitaankiisa haddaan fiirino, qofka Soomaaliga ma u sahlan tahay in baasaboor Jabuutaan inuu helo?
Walaa horta qof Soomaaliya baasboor Jabuutiyana si saxa looma siiyo inta badan. Dad fara badan oo Soomaaliya halkaas ku nool mana helaan baasboorka Jabuutiyaanka. Laakiin ninkan maadaama uu fanaan ahaa, haddana heesihiisa oo iska yihiin heesaha raabraabka iyo iska baaqbaaqda, waxyaabaha iska faaqfaaqda maadaama ay yihiin, oo heesihiisa dhanba waxaa loogu xushmeeyey oo lagu siiyey Ismaaciil Cumar Geele heesihi u qaaday oo ay ahayd heesta ugu muhiimsan oo u qaaday waxay ahayd "Aabo mar kale soo laabo", iyo hees kaloo ayadana Jabuuti u qaaday oo isheeg Jabuuti aan mar walba heese u qaado khatar ah. Marka taas ayaa isheeg aad loogu xushmeeyey, saas sababtaasaa loo siiyey. Dadka qaarna waxay leeyihin Cukaashow baasboorka u wato waa diplomatic, diplomatic qofta watana adduunka maba laga celiyo.
Oo diblomatic Jabuuti la siiyey.
Ha.
Okay, waxaa kaloo ood la socotay iyadana showgiisi in dad aad u fara badan inay kasoo qayb galeen. Lacagta waa kaasi ka qabtay dadkii Maraykanka jooga, waxay dhaheen weligaana intii annaga aan joogin lacagtaasi maanan arag. Marka lacag intee la eg ayaa mataqana showgaas kasoo gashay?
Walaa horta Cukaash, dadka lacagta cadadeeda rasmiga lama hayo, laakiin waxay sheegayaan lacag fara badan inuu ku dhifsaday ninkaas, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin waxaa ka lacag badnaa Suldaan Seraar.
Aada weyn.
Oo lacag aad u badan oo dhabaltiisa waxaa helay Suldaan Seraar sida la sheegayo.
Waa lagu falisay.
Waa lagu falisay, ha. Marka dadka aad iyo aad, ninna waa nin fiyan fanaano caadiya, ninna waxa waye waa nin oo isaga waxyaabaha rabraabka iyo oo aabo ma fahmin iyo waxa iska dhaho oo iska ciyaal xaafadeed ah.
Xaafadeedka.
Marka Sharma Boy waa nin ciyaal xaafadeed ah, laakiin ninkan Suldaan Seraar waa nin fanaan caadi ah oo ma ahan lama Ahayn Sharma Boy. Marka way kala duwan yihiin. Marka Ilka Casa iyo Lafool oo kale haddaa isku meel keento, isku meel ma gelayaan.
Aada weyn.
Lafool waa fanaan caadi oo la yaqaano, Ilka Casa waa nin raabka iskaga shaqaysto.
Ciyaalka xaafadda.
Ciyaalka xaafadda eh.
Okay.
Marka way kala duwan yihiin.
Tusaale haddaan soo qaadano, Sharma Boy iyo ninka la Suldaan, labada Maraykanka waa tageen, lacag fiicanna mataqana way ka sameeyeen. Fanaaniinta kale ee ku sugan Muqdisho ama ku sugan Hargeysa, maxaa u sahli waayey inay tagaan iyaga laftooda?
Wallahi horta qaabka wax u helay ku xiran tahay qofka. Dhalinyarada xagga joogto invitationka u sameeyaan, qaabka wax loo diyaariyo, qarashaadka ku baxayo, waxaasoo dhan waa in laga fikiraa. Marka inta qofka hadduu ismaalgeliyo oo dhaqaalo asaga oo baxsado oo sameeyo qaabkaas invitationka iyo dhaqaalaha iyo dadkaas groupka oo diyaarsado, wuu tegi karaa. Teeda kale, qofka waxaa loogu baahan yahay bank statement, waxyaaba fara badan loogu baahan yahay. Fiisaha invitationka naftikiisa waxaa iska tag ma aha, qof ebera lama qaadi karo. Waa in qofka meel uu ku xiran yahay, inuu dhaqaalo leeyahay, inuu qof inay tahay, waa process dheer waaye. Marka haddii qof fanaaniinta kale haddii systemkaas kale ay helaan oo sax ah, way ku tegi karaan. Laakiin Maraykanka meel sahlan oo la iska geli kara ma aha, howsheedu waa culus tahay, waa inaad dhib badan u martaa inaad Maraykanka tagto.
Hadda Sharma Boy fanaaniin ka waaweyn, ka cod qurxan, ka wanaagsan baa jira, sida Dayax Dalnuurshe, Kayow iyo rag aan garanayno. Haddii jaaliyada la dhaana mataqaanaa meesha ayada ah inay kaga badan yihiin laga yaaba, maxaynan iyaga ugu suurta gelin Sharma aan ognahay in mataqaana Muqdisho ka cararay ee ugu suurta gashay?
Walaa horta Sharma Boy waxaa aad ugu helay guul gabadha Ilhaan Cumar oo isku qoos ay yihiin. Aadna waxaa la sheegayaa inay ayada ku dadaashay sidii Sharma Boy Maraykanka kusoo gaari lahaa. Filinkan hadda meesha uu tagaya hees oo ka qaadayana ina iyada iyo group kale ay ka dambeeyeen oo ganacsato ah. Marka waxaan leen dheer waaye dadka isheeg aa sheegaysid, nimanka aa sheegaysid Muqdisho joogana dadkooda isheeg howlahaas iskuma mashquuliyaan. Laakiin hadda markaas u fiirisid dadka reer Muqdisho waxaa ka qadiyad badan oo ka qadiyad badan markaa fiirisid dadka reer Puntland iyo dadka reer Hargeyso, aad iyo aad uga qadiyad badan yihiin dadka reer Muqdisho. Reer Muqdisho dadkaas aniga Muqdisho anaa ku dhashay, kusoo koray, wax badanna isheeg soo joogay. Dadka Muqdisho joogo waxyaaba qadiid ah oo maarkan oo aad ugu weyn oo qofkaas walaal waaye iyo qaraabo waaye, intaa loo qaaday, inta hala yeeliyo, hala bombooniyo, maba yaqaanaanba. Marka dadkan kalena qadiida dadka u dher yihiin, ina fanaankooda iyo waxooda qaadsadaan, horumariyaan, meel geeyaan way jecel yihiin. Saas u kala duwan yihiin, Cukaash.
Sharma Boy ka tegitaankiisa magaalada Muqdisho iyo weli isku dhicitaanka isagii Daahir Calasow wuu ka faa'iiday miyaan la dhihi karin?
Aad iyo aad, sababtoo hadda haddii Sharma Boy oo taas wada u noqotay, sababtoo Daar Calasow isku dhaceen. Marka waxaa la yidhi ninkan hadduu Muqdisho joogo, inkastoo hooyadiis reer Muqdisho ay tahay, haddana ninkan wuu dhibaateyn karaa. Marka cabsidii faraha badneed iyo Nairobi oo hataa ayaan oo tago kusoo wareeray, waxyaabahaas oo dhan oo waxaa la dhihi karaa waddo ayay u noqotay inuu Maraykanka tago. Marka hadda janis fara badan ayuu helay, halkaas ayuu Maraykanka ayuuna tegey. Haddii maanta la dhahana Sharma Boy Maraykan uu ka baxsaday, Canada u baxsaday, lama yaabeeno, sababtoo meel nolol iyo sharci rasmi oo ka heli kara waa Canada. Maraykanka inuu kusoo celiya waqtigaas markuu dhamaada laga yaabaa. Marka saas way ila tahay fikir ahaan inuu Canada u baxsado caadi ila tahay, aniga waa wax beeninayo ma aha.
Si guud talada mataqaana aad siinayso fanaaniinta Soomaaliyeed?
Horta fanaan markaa tahay waxaa fiican waagii hore markii dadka fanaaniinta ay joogeen oo hore, sida hadda gabadhi maalin dhaweyta dhimatoo kale, Khadra Daahir Cige, dadka fanaaniinta hore, Seenmalab Dhagax, fanaaniinta hore oo isheeg Binti Cumar Gacal, fanaaniinta qiimaha badnaa Saado Cali Warsame, Allah u naxariiste. Fanaaniinta markay heesayaan waxay samayn jireen waxyaabaha dowladnimada liddi ku ah iyo waxyaabaha qaladka ka ah way iska ilaalin jireen, iskamay qaadi jireen heesta. Heesta marka qofka loo dhiibo, miraheeda waxa laga wado, meesha ku socoto ayuu ogaan jiray. Marka uu iska ogaado, iska xaqiijiyo kadib wuxuu samayn jiray inuu markaas heesta qaado. Hadda laakiin waxaa arkaysaa isheeg itaataabo iyo ruxrux iyo qaadqaad iyo waxaasaa lagu heesaya wax. Marka fanka waa qiimo beele.
Waa la kufsaday fanki.
Ha, marka waxaa arkaayo heese fara badan oo lahayo gabar Shaadi Sharaf lahaa kahor igu qaba iyo igu rux iyo waxaanan la aqoonin iyo itaataabo, waxaas wax oo qof oo maanta fan la hor imaado oo dad la hor yimaado ma ah. Marka waxaan leeyahay fanaaniinta Soomaaliyeed, haddaad fanaan tahay oo aadan fanaannimada iska dhaafeyn oo aadan ka gudbayn ayada dhanba oo aadan fananka ku dhex jiraysid walba, waxaa ilaashataa sharaftaada iyo magacaada. Waxyaabaha qaldan oo sheeg aad ku hadlaysiinna oo dadka cabtoyda iyo waxyaabaha qaabka daran iyo dhaqamada xun iyo waxyaabaha aan soomaalinimada ku wanaagsanayn iska ilaaliya. Qaab wanaagsanna fankiina u wata. Haddii aad awoodaanna fanka iska dhaafa, waxyaabo kale ku bedesha.
Waa mahadsan tahay, Gooni.
Waad mahadsantihiin daawadayaal meel kastood joogtiin. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.